Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka, islamarkaasina ka mid ah xildhibaanada ugu cadcad golaha deegaanka, ayaa maanta markii ugu horreysay waxa uu deeq dhar ah gaadhsiiyey dadkii soo doortay deegaanada kala duwan ee laga soo doortay, sida deegaanka Guulma Weydo oo ka tirsan deegaanadii laga soo doortay xildhibaankaasi. Isagoo xildhibaanku ka hadlay deeqdani dharka ah ayaa sidoo kalena waxaa soo dhoweeyey dadkii deegaanadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan iminkaan ku suganna waxa weeyaan Guulmaweydo. Waa goobihii codadka ugu badan aan ka helay, waa goobihii layga doortay. Mar kasta oo aan imaado ama dee kolley kolba meel kasta oo aan wax yar ka soo helo inaan la soo cararo bay xaq u leeyihiin. Tamarina waa intaa. Haddii wax badan la heli lahaana dee saas baa loo keeni lahaa. Iminka waxaan mari doonaa Goray iyo meelo fara badan oo kale. Wax fara badan oo maanaa sidin. Dhaxamaa dhacayay, dhar yaryar oo magaranaysaa aan uga soo qaadnay hay'adda Samsam Foundation ayaan u qaybinaynay. Waxa weeyaan meel kastoo aan wax ka soo helnaba dadka waan u keenaynaa oo waa waxyaalihii ay noo doorteen. Sidaasaan mar kastaba aanu heegna ku nahay. Iminkana waxaan u sii ama bixi doonaa xaggaa iyo Qoray oo nuu soo qaybin doonaa wixii Ilaahay uga qoray ee aanu sidno. Halkanna intii Ilaahay uga qoray dee Ilaahay ka siiyey. Waxaan leenahay kolley waddanka abaaraa ka dhacay oo abaaraa ka jira. Waxaan leenahay dee kolley xukuumadda, golaha iyaga deegaankoygana isha maanta ku haya, hay'adaha caalamiga, kolley dadkana waxay u baahan yihiin in loo soo gurmado, in abaarahan istaba socda ee magaranaysaa dadkii soo gaadhay kolley gurmud fara badan bay uga baahan yihiin. Annaguna haddaan nahay golihii deegaanka ee gobolka Gabiley, kolley mar kasta waanu dhinac taaganay. Waxaanu keenna wuxuu baanu keenay, mar aanu qaylinayo mar aan wuxuu keennaba inta baanu keeni doonaa. Waxaan aad iyo aad u hambalinayaa hay'adda Samsam Foundation oo mar kasta wax yara keento aanu intan waxaynu kala soo cararno. Waxaan leenahay Ilaahay bal halagu soo asturo ummaddaana doortay ee kuyuga noo galay codkana siiyey ayaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dadkiina waa dadkii codkana siiyey, xaq bay u leeyihiin mar kastaba inaan kusoo noqonno. Meel aynu finaligtaba waxaanu ama hay'adu soo boobno ama ciddaan la soo boobno inaan kolba dib wax yar ugula soo cararno. Kollayna fina waa naga intaa. Waxa weeyaan dee wax meel bakhaara baana haysan, waxaan u soo boobinaa waxa weeyaan hay'adaha iyo dadka iyo waxaas moo soo boobinaa leenahay. Kolbii wixii aad u heshaan, haddii garan loo helo iyo haddii galaan hore loo helaba, de waa in lagu soo celiyo. Waxa weeyaan kamana gacan la'aanayno, kama maqnaanayno. Mar kastaba xaaladooda iyo sida ay yihiin waan la soconnaa. Waddanka waxaa ka dhacay abaaro aad iyo aad u adag oo isdaba taagtaagan oo isdaba socda. Berdhawato waa tii adargeyda in ijaara biyo dhaamiska aad uu ka socday. Waxaana da waxa ugu wacnaa waxweeyaan abaaraha. Dadku waxa weeyaan koley dee xoolina way ka wada baxeenoo neefkii iyo qofkiiba berdhowto raashinka guriga ka wada cunayay oo culayskeeda iska leedahay. Sidaan ugu qaybinayno dharka ayuunbaa wixii kasta Ilaahay noogu soo dhibaan ugu wada qaybinaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay'adda Samsam Foundation oo intan aanu imika ka soo qaadnay. Hay'addu iyadaa sii kala bixi doonta qaybaha ay usii kala baxayso, iyada ayaa kolley sii kala sheegi doonta, laakiin anagu hay'addan Samsam Foundation baan ka soo qaadnay xafiiskeeda intan. Waxa weeyaan kolley wixii kasteen u soo helana waanu keenaynaa. Haddii Ilaahay dhowaanna waanu iman doonaa, raashinkiina wuu soo socdaa, waa u imanayaan. Haddii ay tahay baraagaha iyo haddii ay tahay balya kuwaana waa ugu maqannahay. Waayo biyahan indhaafi in la qabto ayaa muhiima, saas ku dadku kaga bixi karayaan abaaraha haddii biyaha loo qabto. Annaguna waxa weeyaan dadkayga hiil iyo hoob la garab taagannahay haddii aanu nahay xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Gabiley. Muxuu ahaa maayarkii gobolka oo isaguna magaranaysaa inaan soo raacno aan iska ogeyn oo jaaris waayey oo maanta wafdi Itoobiyana soo dhaweynayey.
Aad noo soo qaaday ama hay'ad nooga soo qaaday ama xooggiinaba nooga soo qaado, si fiican baad noo soo gaadhsiiseen. Biyihii ku horreeyey si fiican baad noo soo gaadhsiiseen. Mahadnaq iyo maamuus baad ku leedihiin, si sharaf leh ayaa baanu idinka
Wuu mahadsan yahay Mahdi. Waxaa qaybtaa yaree noo keenay waa waxaanu u doorannay inuu wax noo keeno.
La helaba noo keeno oo wixii aan noo doornay waanu mahadsan yahay. Dowladdana waxaanu leenahay sanadkaa maantaa dadku uu dhibaataysan yahay, waa in wixii la helo lagu soo caawiyo. Waxaananu leenahay weliba dadkii iyo xoolihii baan wada masruufnaa, wax amadahoo noo baxayna ma jiro. Dowladda hoosena waxaanu codsanaynaa inay cashuurtaa maanta ay naga doonayso annagoo xoolihii iyo dadkii masruufayna inay naga dayso ayaanu ka codsanaynaa oo dowladda hoose ka codsanaynaa. Waanu mahadsan yahay. Dowladdana waxaanu leenahay sanadkaa maanta.
Waan idiin mahad celinaynaa goor walba, walaal waan salaamanaa goor walba, walaal waan idiin ducaynaynaa. Yaa sidaa iyo walaal nabadgelyo.
Isku soo wada duub oo xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa ka mid noqonaya xildhibaanada yare farakutiriska, islamarkaasina dib u xusuustay dadkii soo doortay ee u huray muruq, maal iyo maskax. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Hadhwanaag News, Gabiley.